Waa soo galee goobta aliibaneeyo sidii galiirkiiyaan gagableys ahaan ku dhahay isii idey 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 muujada afaarahan cashirkii Ramadaankaa bilaabtay. Haddaad jeceshahay inaa cashirka Ramadaanka sii socda ama bisha Ramadaanka inaa sugna aa rabtiin, qaybta hoose kusoo qor commentiga, insha Allah. Waa sambuus moodeelkiisa oo cusub yahay, run ahaantii aad ka heli doontiin. Laa ilaa illa Allah, farta dhexda ka qaniinay kun yaa halkii nooc asaloogiila mala joogayaa qay casriyaa la gali. Faadmahaasa casri gashi gudaha u galno, laakiin waa ogtihiin sharuudda gudaha minika inaa soo gashi. Haddaa rabtid, like dhac ku sii, subscribe-ka jag ku sii haddii ku cusub tahay, share garey, asxaabtaada u share garey. Kabacdi minika fasaxa u tahay inay soo gashid. Sharuudda waay walaashee. Yaa gudaha usoo galna. Walaalkee haddii wiil tahayna, walaalkee dee walaalo dee huuno in adeero. Fi amaan illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanta, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraah, Ramadaan ayaa soo dhow. Sidaas darteeda kanaalkan wuxuu bixiyaa casharo ku saabsan bisha Ramadaanka, sida u diyaargaroobi laheyd, adigoo yacni waxaad karin laheyd aad taqaanid, oo bisha Ramadaanka anfurka aad sameyn laheyd adoo taqaanid, si oo bisha Ramadaanka ay kuugu imaado. Kanaalkeyga bil kastoo Ramadaan ah, bishi ka horeyso kaleente wuxuu bixiyaa, ama labada bil ka horeyso wuxuu bixiyaa kanaalkeyga isheeg in cashar oo Ramadaanka ah. Marka maalin walba model cusub iyo design cusub ayaan bixinaynaa cashar ah. Fadlan haddaa jeceshahay Ramadaanka inaad ka faa'iidaysatid oo casharada Ramadaanka si toos inaa ugu xirnaata aa rabtid, fadlan subscribe saar. Sorry asxaabi, xoogaa yar ciyaalka iga soo dhexgaleen kanaalka hadalka. Marka fadlan ku xirnoo kanaalkan haddii aad jeceshahay cunto karinta Ramadaanka kaligeed. Ani cashar ma bixiyo, laakiin casharo cuntada ku saabsanaa bixiyaa, khaasatan bisha Ramadaanka bisha ka horeyso casharo ayaan bixiyaa. Inaad ka faa'iidaysa hadaa rabtid, like saar, share, subscribe ka dhigo, si oo video kasta cusub aan soo geliyo oo kugu soo dhaca, insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanta videogii labaad. Hal sambuusan soo geliya hadaa aragtay ma oge, laakiin cashirka Ramadaanka kuma dhawaaqin, laakiin maanta si toos ugu dhawaaqin, insha Allah. Una share garay dadka ku xiran cashirka Ramadaanka uu ka faa'iideysanaya, dad badan si u noqdaan asxaabtaada iyo ahladaada u share garay, insha Allah. Sambuuskan waa model aad u qurux badan, yacni desaynkiisa aad u qurux badan yahay sambuuskan, dhadhankiisa iyo afaarihiisa ha sheegin. Inta waxaa ku haysanaa basal baar, inta waxaa ku haysanaa chicken oo shafka ah, doorada shafkeeda, wax yariis oo karooto ah inta ku haysanaa. Spices isticmaali doonaa, insha Allah, spices ma la isticmaali doonaa, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa rootiga khalalan. Haddaa jeceshahay rootiga khalalan si loo sameynaya, kanaalkii wuu ku jira, laakiin waqti horaa sameeyey, 2 sano ka hor miyaa, hal sano iyo bar ka hor miyaa aan sameeyey, qiyaasi 2 sano ku qiyaasa, wuu ku jiraa kanaalkeyga. Haddii aad jeceshahay in aan kusoo celiyo, aan soo sameeyo oo adi aada haysanin rootigan oo kale, qaybta commenti kusoo qoray. Ilaa halihii qof soo qorayaan qiimeynaa, markaas kadib waa soo sameynaa. Haddaa rabtiin oo haysanin rootigan qalalan oo cuntada lagu sameeya, insha Allah, sida doorada, chickenka, malaayga, wax kastaa lagu sameeya, insha Allah. Waa howlgalaynaa hadda, maasha Allah. Asxaab, inta waxaa ku haystaa khamiiriso, laba xabo oo khamiir ah iyo wheat flour inta ku haystaa, waa burka cad, iyo hal koob oo warm water ah. Marka howlgalaynaa, hal koob oo bur ah, wheat flour waaye, 2 koob, 3 koob oo bur ah, khamiirsa isticmaalaynaa. Okay, farahaad iska leefleefiya ku dhaha sambuuskan waxaa ku dhaha model dhadhan macaan waaye, insha Allah. Waa halkii model la kasi jiriyo asalowga ahay keligiis inaan loo sameeyo ma aha, oo noocyo badana u sameyn kartaa. Marka intaan yar waxaa isdhexgelinaa khamiirsada. Okay, salta waaye ama cusbo sida u taqaanta, weliba kastaas oo iska reebaa. Waxaa kaloo isticmaalaa sugar, waa 2 tablespoon sokor ah ama sugar ama sokor isticmaalaa. Then waxaa kusoo shubaa Warm waterki, biyo qandac ah waaye. Okay, loo dhiiba kama la wareysanayo, ma fahanteen? Bala ma jidho, hadday jirtona ma buurna. Okay. Ujeeda gacantaa la galaa marka. Okay. Lama rabo inuu adeeg saa'id noqdo, isheeg jileec saa'id inuu noqdona lama rabo. Hadda qiyaastii laba wax yaarihiisoo biyaha kusoo daraa oo badneen. Sida water waaye, caadi ah, biyo caadi ah waaye aan kusoo daraa. Yani waxaan rabaa inuu adeegiisa normaal u ahaado, mala rabo dhagax inuu noqdo. Okay, ujeeda asxaabi, waa soo xashi, suufa soo noqdo markaas, laakiin waa soo xashi. Inta lagu xasaa markaa xashaysid, saasa dhehaysaa, saas, saasa dhehaysaa, saas cajiinka suufoo noqonaa. Laakiin farahan inta la khastid, kaas cajiin ku noqo, wax kasta kabad kab camal kaa wax kaste waa soo khamiirheena. Maasha Allah asxaabi, dabka waxaa soo saartay qiyaastii 4 table spoon oo oil ah, 4 qaad ama saliid ah aa soo saartay. Dabkana waa shida xoogaa. Marka waxaa sameynaa digsiga salkiisa ku fidinaa. Waxaa sameynaa, waxaa kusoo shubaa, bismillaah, dooradii ama chickenkii sida u kaseyso. Waa laba. Itusaa laakiin. Maasha Allah asxaabe, xabaajigan ku dara. Xabaajigan oo idin sheeg waa xabaajiga carafta badnaay oo waxyaabaha badan ka koobnaay. Ginger powdera ku jiro, garlic powdera ku jiro, black peppera ku jiro, turmeric powdera ku jiro, waxyaabo badana ku jiro, kabsar caleena ku jirto, xabaajiga dhudhuubka caadiga ku jiro, xabaajiga kuuskuuska ku jiro, wax kastaa ku jiro. Run ahaantii quality ayuu leeyahay. Isheeg spiceskan aan isticmaalayo, maasha Allah, dhadhankiisa, colorka oo bixinaayo, run ahaantii kheyr caadi ma aha. Waxaa kaloo kusoo daraa maraq digaagan. Ujeediin afaarahaas uu ku samaysan yahay, khudaartaas uu ku samaysan yahay, dhadhan macaan wuu leeyahay, wax khamiirna ma kasoo shiiraayo oo khamiir ma laha. Marka in yaraa ka isticmaala waa kan. Okay, waa maraq digaag. Wax yariis oo waxaa ku daraa paprika powder ah, xawaajiga barbarooniga. Xawaajigan barbarooniga sida loo sameynaya haddaa jecesha, kanaalkii wuu ku jiraa, waa sameysan kartaa insha Allah. Si fiican isku dhexgelinaa. Manuu soo bursado, isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaab, isku soo noqonay. Waxaa ku shubaa karootadii, wax yar oo karooto ah. Marka xoogaa yar soo badbaday ayaa karootada ku shubayaa, dheecaankina xoogaa ku yara dambeeyo. Okay, karootada inay tirtirto mujalaq ay noqoto lama rabo, ceyriin inay tahana lama rabo, waxaa la rabaa dhexdhexaad. Okay, waa isku soo noqonay. Waa ujeedin afaarihii diyaaras noqday. Waxaa kusoo shubaa basal baarti. Okay, khayaarkaa ku cunaa la dhahaa afaarahan, khayaarkaa ku cuna mafahant. Bilaaya aha, iska jir war wixii fool bilaaya aha. Waa ujeediin inta waxaa ku heestaa isheeg qumbo, yani coconut powder waaye qumbo. Okay, qumbaha oo shiidan oo qalajisan waaye.
Gacanta inaan ku shubaa rabi, laakiin qiyaasa rabtii maho. Hal qaado. Dadaa inay ka buuxsaan laga yaabaa, ka buuxinin. Laba qaado. Haddaa ka buuxisid, adoo buunsho cunaysa camal kaa noqonaa. Yaa weylak, iska jir. Saddex qaado. Istaas yaraa la rabaa. Qumbaha carfis camalaa lagu darsadaa, laakiin marnaha ka badinin qumbaha budadiisa ee waxyaaba aad ku darsanaysid. Hadhowta markaa cunaysid ee wax oo adi calaanji karin oo maxaa ku sheega, goodgood ama marmar ama xaansho xaansho camal ka dhex dhadhaminaysaa. Adu diyaar waaye. Maasha Allah asxaabe, cajiinkiina waa noo soo khamiiray. Waa aarida ka bixiya. Iska jir. Inta waxaa goosanaa gabal qiyaastii halaas camal eh waa goosanaa. Meel arkusin mise waa noogoya. Qiyaastii halaas camal aan goosanaa. Bur yariis inta ku farjiye. Inta waxaan soo dhigaa burkii gabalkii yar aan gooste aan soo dhigaa wax yariis oo bur aan ku farjiye. Dan hadda waa fidinaa. Ujeeda, saasaan u marinaa gacanta. Ku dhibayo kan isku dhibo waa laga abaalshi baba. Waa soo fidiye. Dan waxaan sameynaa geeskana wax yar ka goynaa, geeskaasna wax yar ka goynaa. Okay, ujeedaa. Dan waxaan sameynaa dhex bartanka ku dhifanaa qiyaastii. Dhex bartanka markaa ku dhifto, haddana saasa dhexda ugu sii kala dhufanaa. Hal hal ugu dhufanaa, weliba inuu qaldoomaa diida. Dan saasa u sikinaa, kana intaas u sikinaa, dhinac kale u gedinaa. Wax yar sug. Waxaan rabaa si toos ah inuu ku imaado, sidaas darteeda saasaa dhehaysaa, dhex bartanka ku dhufanaysaa. Dan waxaa ku imaanaa afaaro siman oo afar gees ah. Xabada kala dhiman, xabadan kale ujeedaa. Markaa fiirinaysid geeskan wax yar inay ka dheertaa umaleysaa. Hadda dhex bartanka ku dhifanaa asina. Okay, diyaar waaye. Waa kanaa burkii, diyaar waaye, intuu ii yaalaa. Okay, waxaan sameynaa marka khudaarta aan sameeyey soo qaadaa. Okay, khudaarta aan sameeyey aan kusoo shubaa iyo hilibkii. Aad ugu badinin, khayaas ku soco insha Allah. Siiroo tartiiba idin tusaa, waa buubsiina hadda idin dhaho hadhowtidii isheeg. Waa ujeedaa, waa ku shubo khudaartii. Marka waxaa sameynaa qaybtii sare oo xaggaa soo qaadaa, inta kusoo daboola. Okay, geeskan waa soo qaadaa, geeska kale aa la simaa. Okay, geeska kale waa soo qaadaa, sidoo kale geeska kale oo simaa. Okay, markaa la sima saasa farta ku dhahaa. Okay, gees ila ka gees saasaan dhahaa. Okay, saas markaa dhaho, qaadaan farkeetada soo qaadaa. Wax yaris burkaana dhexgelinaa farkeetada si waxata u qabsanin. Dan waxaa sameynaa saasaa dhahaa. Kaysa saasaa dhahaa. Okay, dan dhinacana ka keenaa, saasaa dhahaa. Okay, saasaan dhahaa. Okay, Waxaa ku haystaa wax yar oo water ah, normal water waaye. Intana bursha ku haystaa. Burushka hadii oo haysana xataa gacantaada caadi biyo inaa udhex gelisida ku taataaban kartaa, dhib malaha. Biyo yar oo lagu taataabtalee la rabaa. Okay, oo badneen. Okay, xataa waxaa sameyn kartaa weel yar inaa biyo soo wax yar soo waxaysid oo ku waxeyn kartaa. Waa ujeedaa, dhinaca waa ka mariyey, hadda dhinac kale inta u fidinaa. Dhinac kale anoo gacanta ku haaya le marinaa, oo saas u dhib badan ma aha. Biyo badan lama rabo, wax yaroo been aan rabaa. Lama rabo inaa biyaha ka bees oo dhowta cajiin kaa noqdo geedka, lama rabo. Okay, wax yar oo water ah le waaye. Kaleysaana yeeleysaa. Kadib waxaa sameyneysaa dry breadkii inta ku jiray aad dhexgelineysaa insha Allah. Rootiga qalalnaay aa dhexgelinay, waa soo qaaday. Marka saasa ku korshubay. Sababta biyaha aa u marinaysid waxaa waaye, sheeg in oo rootiga qalalan oo kuu qabsado burkii insha Allah. Ujeedaa, ujeedaa, waa gedinay. Haddana dhinac kale u gedinay. Rootiga qalalnaay waa ku qaqabanay. Okay, waa ku shubay, saasaa dhehaysaa insha Allah. Waa ujeedaa, afaarihiiyo sidiisa qurux badana soo baxaayo. Wow. Okay, saxankaa saara marka. Batiga kaa dhamaaday oo cuntada si yaro oo degana khudaarta uu shubay. Hadaan darafta kala soo qabanaysaa, saasaa dhihi. Wuu dhib yar yahay. Okay, saasaa dhihi. Okay, hadda dadan tusuga camal aad kaamirad dheereynayso, laakiin 5 daqiiqa ku samaysan kartaa oo wax dhib badan ma aha. Laakiin iska hubi inuu meelaha si fiican isugu haasto insha Allah. Ma arkaysa mise noobay isoo sheega. Okay, boobsii hele, dhac dhac. Waa ujeedaa, dhac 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 dhac. Wareer dhan ma jirto, bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Biyo yara qaadaysaas uma marinay. Okay, biyaha aada hagu badani. Diyaar ba waan ku dhahay. Dhinacaas waa ka mariy, haddana dhinac kala marinaa. Waqtiga ma qaadanayo, dhac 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 waa sheekada, mafahanti? Kaas laba jeer, saddex jeer oo burushka soo gelisa bisa kugu filanbo. Waxaa soo qaadaysaa rootiga qalalnaay. Okay, waa dhex dhigay, budadii qaaday, waa ku shubee gebi ahaantiisa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Waa ujeedaa, si fiican usoo dhex gelgeliye. Okay, saana dhammaantiis kusoo wada, waa isku soo naqanayna insha Allah. Siisaa lagu dhahay. Maasha Allah asxaabi, gebi ahaantiis waa soo sameynay. Qaarka kaleetana saxan kala saartay, waa dubaynaa hadda. Saliidaa dabka soo saartay, saliid hadda si fiican usoo kuleeyay. Dan hadda waxaa rabaa inaan kusoo rido sambuuski. Bismillah. Okay. Ujeedaa, saliidda ku riday, tartiibkiisa oo bislaana. Walaa tawalwalaa lahaa, walaa tafikir yaa sambuus aad darna kusoo baxaa. Saliidda laakiin kooda hore si fiican u kulee. Waa gedinaa, siiro tartiib u gedinaa insha Allah. Kan kaleetana waa gedinaa. Kan dilee daliigaa la dhahaa, dil ee daliig. Laa ilaaha ila Allah, silo cunaay kan kakakak ilkaha isoo faka hooyo. Maasha Allah asxaabi, diyaar waaye. Dhammaantiis saana usoo duwa, waa isku soo naqahaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeeday asxaabay, sambuuskan desaynkiisa inaad si weyn uga heli doontiin aan rajeynaa. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel. Like, share, subscribe intaba hala igu soo daadso. Fi amaan illah.